Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta, Mudane Axmed Macalin Fiqi, waa kaaga mahadcelinaa suurtagelinta kulankan iyo ku casuumidda kasoo qaybgalayaasheena oo dhan. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta, Wasiirka Hidaha iyo Tacliinta Sare, Caafimaadka, Hay-adda Istaraatiijiyadda Qaran, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, dhammaan wasiirada dowlad goboleedyada, dowladda hoose iyo gobolka Banaadir, hay-adaha UN, UNICEF, UNHCR, UNDP, UNFPA, WHO iyo IOM. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muhiimad aada u weyn ayay qarankan u leedahay guud ahaantiis in la helo diiwaangelinta madaniga ah. Waxaana uga mahad celinayaa wasiirka siyaasaddii qaran ee loo dejiyey iyo heerarkii ay soo martay oo aan halkan lagu soo koobi karin. Su-aasha mudan in la isweydiiyana, baahi noocee ah ayaa loo qabaa haddii ay tahay dhinaca madaniga iyo dhinaca amniga waqtigan lagu jiro? Waxaan nahay ummad ay wax walba kasoo baaba-een oo horey u jiri jiray. Haddii ay sii jireenna, ay tiknolojiyadda casriga ah isbeddel weyn ay ku samaysay. Saas daraaddeed, annagoo intiiba ka duuleyna in la jaan qaado oo loona diyaariyo ummad weynta Soomaaliyeed nidaam lagu diiwaangeliyo, waayo meelaha loo socdo qarankeenna waa in uu gaaro isbeddel ah qof iyo cod, iyo qaabka ugu horeeyo oo lagu hirgelinayana waa in la helo diiwaangelin si loo helo tirakoob sax ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool geyigan. Marka waxaanan ku faraxsanahay inaan ka mid noqono Wasaarad Haween iyo Xuquuqda Aadanaha daraaddeed. Marka mudane wasiir, waan kugu garab taagannahay, waan kugula shaqaynaynaa, waan soo dhaweyneynaa. Waa mahadsantahay.